Marka horeysa horta mooshinkii aan saxiixay waxaan u malaynayaa Caashe Koos iyo Khadra ayaa iga saxiixeen oo ka laaban maayo, waayo markaan saxiixayaa waxaan idhi waxaan uga hamranayaa hooyaa ka dhalatay naaskii habreedaa iga hiilinaya, laakiinaa meesha taalla marka. Waxaa moodaa inaan hordhacayno nooca doorashada ee annaga hablaheenna ee annaga aan kootada ayaga ay rabaan. Aniga horta haddii si lay dhihi lahay 30-ka waa uu labalaabi lahay, laakiin waxa waaye nasiibka maaragtay ma noqonin. Laakiin waxaa meesha yaalla doorashada noociyadda ay noqon doonto ee annaga aan ugu heli karno cadadka ee kootada ee 30-ka ah ma haynaa waay. Horta doorashadaan sugoo hayno hal aan ansixinay aan haynaa oo ah doorasho qof iyo cod, ayadana xaalkeeda suu noqon doono Ilaahay baa og. Walaashay Khadiija waa dulmartay, laakiin waxa waaye ninkii moogow maqal ay ku socotaa tan. Xaliimyarey waa la sugi la'yahay. Annaga 27-kan ballansannahay, akhyaartii madashana 25-ka ka horay fadhi qabaan. Doorashada nooca ayad ay noqon doonto ma baarlamaankaa goyn doono mise madashaa goyn doonto? Baarlamaankaa goyn doono, soo maaha? Dowladnimo tan aan idinka rabo tan waaye. Baarlamaan waxa waaye waxaa lagaa rabaa noociyadda doorashada inaadan adiga gacantaada ka wareegin. Kootaad sheegaysaane bahasha weli waxay taagan tahay aad ka dhigteen 275 ee 4.5 ah. Oday iyo cadad inta annaga aan soo maraynay gabdhaheenna alxamdulilah maalinba marba kor bay u soo kacayeen. Imbagaati way dhaantay Carta wixii ka soo dambeeyey dasaatiirteedii mar unba waxbaa loogu daraayey. Waa ku faraxsannahay inaan leenahay gabdho xildhibaanno ah aqalka sare iyo golaha shacabka oo tiro fiican leh. Waa ku faraxsannahay inaan wasiiro gabdho leenahay. Waa ku faraxsannahay inaan ambaasadeera leenahay. Waxaan ka sii xugnahay weliba in hal gabar leh jenaraal ah, in jenaraalada loo badiyana waa rabnaa iyo safiiradaha. Haddayba maanta ay ayaga ay buuxin karaan waxa sharciga uu oggol yahay, diintana aanan u diidanayn. Maxaa kuu soo haray waaye? Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku xigeen, arrinta meeshaan taalla ayaa waxay tahay qoondaa la sameeyey baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey. Waxaa la yidhi saddex xubnood beeshii iska leh kuraas waa inay gabar ka dhigtaa hal. Beelihii Soomaaliyeed qaarna way ku dhaqmeen. Annaga weliba annaga iyo walaashay Khadiija iyo beelaha maanta ee Tersa Munda layska yidhaahdo, annaga waxa waaye waxaad mooddaa waxba inaysan ugu baaqanin. Annaga maalan toddoba kursi aan leenahay, laba gabdhood weliba mid wasiiraan ka dhignay. Laakiin beelaha codka golaha ammaanka leh oo viitowda waxaan u malaynayaa inay xuquuqdii gabdhaha ay ku maqan yihiin. Haddana waxay samayn doonaan lama yaqaan, inay gabdhaha soo siin doonaan iyo in kale. Xuquuqda gabdhaha waxaa la yidhi sida hadda la go'aamiyeybo in ay helaan 30%. 130-kaasi weyga ay ku imaanayaan haddii axsaab siyaasadeed ay noqoto qaabkee bay ku imaan karaan? Ma la taxliiliyey? Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku xigeen, annaga had iyo jeel waxaan reference ka dhigannaa waddamo shisheeye oo annaga intay tallaabsadaan taagteeda lahayn. Waddamo waaweyn baanan haysanin tirada habla annaga aan baarlamaanka ku haysan aan ognahay. Saaxiibadayda qaar ka mid ah waxaan maqlaayay caalamka oo dhan baa ka jirta. Ayu caalamin daak? Caalamul carabi baan ka warhayaa. Annaga dal dhan baa hal gabar ku jirta baarlamaankiisa. Makaasi ma raacna? Naga daayo ereygan aad leedihiin ninkii Yurub ka yimidow, ninkii Amerika ka yimidow, ninkii Aasiya ka yimidow, ninkii Afrika ka yimidow. Naga daa. Annaga xaaladda Soomaaliya iyo marxaladda aan ku jirno iyo dalkeenna iyo diinteenna aan ictimaadno.
Aan iska dayno axsaab siyaasadeed. Waxaan marohaynaa 70. Maraykan waa ognahay maanta laba xisbihi uu leeyahay, Republican iyo Democrat. Dadka maanta dhahayana waa iyaga. Waa in multi parties la hela ya. Ingiriiska waa naqaanaa inta xisbi uu leeyahay, Conservative iyo meequu leeyahay iyo Labour iyo mid kale uu leeyahay. Haddana dowladaha ayaga Yurubka ay ugu ololeeya yidhahdaan, "You have to do multi party." Waxyaabaha iska daaya, please and please. Annaga ha noogu soo qaadanina. Haddaad gadaal u noqonaysaan, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi. Waa inaan annaga aan u noqonnaa kitaabka. Diintu ma aha in qaarna la qaato, qaarna la iska dhaafo. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, "Khuduuha bijumla aw utrukuuha bijumla." Ama ku qaata jamla ama jamla oga taga. Laakiin annaga meeshan waxaan ujeednaa dastuur baa wax noo qoran, qaarna waa ka qaadanayna, qaarna waa ka tegaynaa. Afatu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin wiil yiri oo kale nahay. Gabadhii walaasheeda ahayd waxay dul martay. Annaga gabdhow waa ogolnahay intii la doon in la idin siiyo, laakiin maalin ragga walaalihiina ee nuska ah maxaad uga hadli la'dihin? Ilaahay nus nagama dhigin, Ilaahay nus nagama dhigin. Waxaa la yidhi xalaa la rabaa, xalkii lama haayo, xaqdaradiina waa socotaa. Idinkana xaqiina inaad heshaan waa rabtaan, annagana waa idinla rabnaa. Laakiin annaga maxaa min mas'uulka kan ugu sarreeya dalka ilaa iyo kan ugu hooseeyo loo la'yahay in la yidhaahdo dadka kan ee la dulmiyey ee nuska laga dhigay, oo aanan nalaga tiro badnayn, oo aanan nalaga karti badnayn, oo aanan nalaga hodansanayn, oo aanan wax lanala dheeryahay aanan jirin, sideebay ku noqon kartaa kootadeenna annaga midda naasaga, midda gabdhaha xataa mid ka hoosaysa? Hada laa yajuus. Diintii baa meel looga dhacayaa, islaamnimada meel looga dhacayaa, culimaa joogto wax ka hadlaayana ma jiro. Xildhibaanow, Ilaahay ka cabso, cadaalad sameey, waxay dulman si sax ah u sax. Waddankaan adigay gacanta kugu jirtaa. Sheekh Shariif wakhtigiisa baarlamaan 500 baan ka dhignay, 500, si aan dad u qancinno. Maxaa kootadooda loogu daari laayahay nuska kale inta lagu daro 305 baarlamaankan looga dhigi laayahay, oo shan beelood oo siman looga dhigi laayahay, annagoo intaasoo weliba beelood ka kooban? Cadaalad daradan eega. Kabacdi waxaa lagu leeyahay meeshaan waxyaabo oo Ilaahay aan raalli ka ahayn baa la wadaa in la xukmiyo, kadibna waxaa la raadinayaa in la helo wanaag. Laa yajuus. Marka waxa waaye, aniga waxaan rabaa gabagabadii iyo gunaanadkii, xuquuqul insaan iyo waxaan ka hadli karnaa marka la helo xuquuq siman sida sharciga uu qorayo, dastuurkana lagu dhaqmo. Waxa aan ka hadlaynane in sharci la waafajiyo waa lagama maarmaan. Sharcina marka wax laga bedelayo two third ayaa loo baahan yahay, ma garatay? Waa in la helaa saddex meelood laba meel. Waa in dastuurka markii wax laga bedelayo. Aqalka sare waa la furi doonaa baa la yidhi mudane. Aqalka sare haddii la furo, Soomaaliya 18-keeda gobol oo saddex lagu dhuftay baa laga dhigay. Lix kursi soo hartayne waxaa la siiyey Puntland iyo gobollada walaalaheena Somaliland. Waa yahay, ayadana arrinteeda marka loo soo daadegay waxaa laga siiyey beesha shanaad kuraasta hal. Miyaynan 17-ka degmo deganayn? Ayadana waa ku soo laabanaya, laakiin waa la dulmaray. Aadaa umahadsan tahay guddoomiye, waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabaa ajandahan ku soo noqonayaa. Maxaa yeelay gabdha ku noolna meesha, gabdhaha beesha shanaad kuma noola miyaa? Hirshabelle may ku nool yihiin? Hal gabar laga siiyey ya. Gabdhaha Soomaaliyeed ee beesha shanaad ka tirsan kama soo gelayaan miyaa Puntland? Kama soo gelayaan miyaa maaragtay Banaadir? Kama soo gelayaan miyaa ee Koonfur Galbeed? Kama soo gelayaan miyaa Jubbaland? Marka hal gabar oo aqalka sare iyada keliya ee noo dhex fadhida oo Hirshabeelle, Hiiraan ka soo jeedo, gobollada kale ee 17-ka gabdho male miyaa? Mise kuma noola gabdho beesha shanaad ah? Waxaad sheegaysaan iyo webiga yaa weyn. Ilaahay ha laga cabsado, cadaaladda loo soo daadego. Soomaaliya cadaalad bay leedahay, ilaa laga helana tiihana lagu jiray ogaada.